Daawada, maxaa kala socotaa waalida uu sababo isticmaalka aaladda TikTok? Isticmaalka applicationka caanka ah ee TikToka ayaa ah mid dhallinyarada ku sababo inay u muuqdaan sida qof waalan oo kale markay isticmaalayaan aaladdaas. Khubarada caafimaadka ayaan isku raacay in isticmaalka aaladda TikTok ay saameyn xoogan ku yeelan karto xasiloonida qofka. Shirkadda TikTok ayaana horey isaga fogeysay eedeymo noocan oo kale ah, waxayna soo jeediyeen inaysan wax sababa ku lahayn in qofka bani'aadamka noloshiisa caadiga ah ay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kalena TikToka ayaa noqday mid dhallinyarada ka fogeeyey nolosha caadiga ah, gaar ahaan dumarka. Waxa uu sababay inay dhigtaan xijaabada oo ay iska duubaan muuqaalo aan habbooneyn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Si la mid ah ragga ayaa ayagana aaladda TikTok soo geliya waxyaabo anshax darro ah. Caafimaad ahaan, isticmaalka TikTok ayaa saameyn xoogan ku yeelata maskaxda qofka bani'aadamka ah, wuxuuna qofka u muuqanayaa sida qof waalan oo kale markuu in badan isticmaalo aaladan caanka ah ee TikToka. Haddaba daawade, haddii aad taqaano saaxiibkaada aad u isticmaalo TikToka, halkan ugu wac una sheeg inuu ka taxadiro in badan caafimaadkiisa.